Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Asxaabta soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Asxaabta nagu cusub waxaan ka codsanayaa inay channelka subscribe ii saaraan, meesha yaroo gaduudan ama right-ka saa u taqaanid farta ku dhufo, gambaleelka taabo, insha Allah. Aan suulka kor u jeedan dhagsi, comment-na ka qor. Yaa maanta waxaan rabaa inaan la hadlo, maanta waxaan la hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta iyo meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa dhulkii Soomaaliya dadka jooga, ama Somaliland ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama maaragtay labada gobol oo nalka haysta ha noqoto, shanta Soomaaliya dadka ku nool, dhalinyarada ku nool ayaan la hadlayaa. Waayahan waxaan maqmaqlahayay dad ajanabi ah, aan gaalo iyo Carab, Muslim iyo gaal, Carab iyo Yurubiyan dalkeenna kusii yaacahaya oo dhahaya waxaan nahay youtuber. Marka youtuber maadaama aan nahay, brogaraano ayaan wadankiina aan wadanka Soomaaliya kasoo duubanaynaa. Qaarkoodna waaba kasoo duubeen, sidii ninkii xumaayo Ruushka ahaayo oo wadanka iyo dadka caayay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa fariisiyey? Waxaan rabaa maanta inaan iraahdo YouTube-ka anigu horta maba gaarinba heerka lacagta lagu qaato, laakiin qofkii dadaala, anigu mana maaragtay run ahaantii jaanis badan ma hayo, waayo hooyana waan ahay, shaqaalana waan ahay. Marka waan uun wax iska wacyigelinahan soo gelgeliya, laakiin aniga lacag weli la ima bilaabin, dad badanna iguma xirna, oo dad badan hadday igu xirnaa lahaayeen lacag waa la ii bilaabi lahaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad ii share gareydaan si dad badan iigu soo xirmaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta qaarkood la tahriibahayaan, walaalayaalow, taleefoonno qaaliya ayaad wadatiin, taleefoonadiina qaaliga ah uga faa'iidaysta wax wanaagsan, ajarna aad ka helaysaan, irsaaqad adduunkana aad ku helaysaan. Maxay tahay? Waddanka soo duuba, waddanka aad ku nooshihiin tuulooyinkiisa taga, ama magaalada aad joogtid. Qof nin kasta oo dhalinyarahow, waddanka meesha ugu quruxda badan aad ku nooshahay, xaafadaada meesha ugu quruxda badan, meesha aan maxaa tiraahday, hadduu bad leeyahay, hadduu webi leeyahay, hadduu leeyahay beero, hadduu leeyahay meelaha footballka lagu ciyaaro. Aan inkastoon ogahay oo Soomaalidu isma indha buuxiyaan, ajanabiga ayay dabada u ruxaanoo ajanabigay u waramayaan. Qof Soomaaliya wax duubaya hadday arkaana, "Ha i duubin, ha i duubin, xaw yahay, xaw iga duuba, ama shabaabaa soo diray," isleeyihiin. Gabar walaashay ayaan dhowd waxaan ku idhi mishin ka maaragta lagu sameeyo bulkeed baalka waxuu ahaa anahaa bulkeetiga ayaan rabnay inaan meel ka dalabno. Markaasaan idhi, "Iisoo duub kuwa jooga Xamar, kuwa maaragta looga shaqeeyo." Waxay tiri, "Si walbaan ta yeela waan duubi waay, na hakay ka socotaa, hana duuban, hanaga dhaca." Waxay tiri saa marka kaamirada u sartaba picture ka qaadina, dhaaf na dhaaf. Marka qofka xitaa umay ogolo, waan ogahay, laakiin marka hore haddaad u sheegto, tiraa youtuber aan ahay, walaalayaalow, maaragtay dee dad baa i daawanhaya, dadka dibadda jira ayaa raba inaan si ay wadanka ugu soo noqdaan inaan u diro wadanka quruxdiisa iyo picturekiisa, meelaha mishimadu yaalaan soo duub, guryaha dheer dheer oo maaragta la dhisaayo soo duub, dhismaha magaaladaada ka socda soo duub, meelaha caanka ah soo duub, adoo sharaxaya taariikhdana sheegahaya. Hadhow YouTube-kaagaad gashanaysaa, dad badan baa ku daawanahaya Yurub iyo America. Haddii lagaa daawado lacag baad helaysaa, lacagtaas kuu soo dhacaysa waxa weeye aan uma baahnid Ilaahay ka sokow bini aadan uma baahnid. Ma garata? Maxaad tirahdayay? Waa bishii haddaad ugu yaraat, markaad ugu yaraatad waxba aadan shaqaysanin, 500 aad shaqaysanay ama ka badanaad shaqaysanay, kumanaanay shaqaystaan dadku. Qofka u shaqo daaya waaye dee, ma garat? Wadanka meelaha ugu quruxda badan haddaad soo duubtid, dad wanaagsan aad soo wareysatid, odayaasha aad wareysatid, "Adeer, wadanka ka waran, dalkeena ka waran, adeer ka waran, dadkii dibadda maxaad leedahay inay soo noqdaan?" Waxyaalaha noocaas oo kale ah soo duuba, ma garata? Maxaa tiri dadka wadanka jooga, adeer, maxaad leedahay inay wadankooda ku mahadiyaan oo wadankooda ka shaqaystaan oo beeraha ay fashaan, adeer soomaan, oo dadka waaweyn aad wareysatid oo aad tira, "Adeer, ma aan ku wareysta, ma ii hadli kartaa?"
Hadhow waxaan kuri waa lagu daawan, waa lagu fiirsan. Ma ahee dadka masaakiinta haddaad soo duubtid xitaa oon waxba aan haysanin, oo aad tiraa war dadkan usoo kaalmeeya, oo adna xalaal quuto aad tahay, oo dadkuna meesha adana laga daawado, aan dadkana aad usoo gudbisid. Hadhow marka lacagta aad aruuridana aad tirahdid lacagta aan aruurshay dee maaragtay waa in boqolkoo aan layga yeesho, anna wax layga siiyo. Waxaan ku iri laguna aamino lacagta aad aruurida, waxna waa lagaa siina, waxbaa laguu garan. Maxaad tirahdayay dadka masaakiintana waxbaad gaarsiinaysaa. Mar kastaad wax duubaydaana date-ka sheega. Hadda aniga maanta oo kale waxa weeye 24-kii Abriil 2021. Ramadaanna waa wuxuu ahaa Ramadaan maanta ma 12 ba ma 12 mase 13? Waxa weeye Talaadadii 8 ahaa, Talaado, Arbaco 9, Khamiis 10, Khamiis 10, Jimce iyo Sabti. Maanta waa Sabti wey, waa 12, 12-kii Ramadaan waaye, 12-kii Ramadaan 2021-ka oo ku aadan 24 April 2021. Marka walaalayaalow, eedooyinow, walaala idma iyo eedooyinow, wiilasha yaryar iyo gabdhaha yaryar iyo habaryaalyaal, intaad meelaha waqti ku dhumi lahaydeen, wadanka meelaha uu qurux badan yahay soo duuba. Ajanabiga xunkaa markay yimaadaan wadan walbay tagaan, meesha ugu foosha xunay soo duubayaan. Waxaasoo kale waa qalad. Cuntooyinka soo duuba. Waxaad soo duubtaa maqaayadaha intaad tagtid oo marka hore lasoo heshiidid. Xitaa waxaad tirahdaa maqaayadaadan kuu xayeysiinaa dhe qofka. Ma garata? Kaamira weyn uma baahnid, telefoon. Midda labaad, markaa wax duubaysaan 20 20 daqiiqo ayay ka badnaan. 20 daqiiqo jar, haddana duub 20 daqiiqo. Waa qaybtii koowaad dheh, waa qaybtii labaad dheh, lambar u sameey, waa qaybtii saddexaad oo maqaayadaha magaalo hible ku yaala, waa qaybtii koowaad. Maaragtay, waa beeraha sida wax loo falanayo soo duub, guryaha sida loo dhisanayo, dhismaha wadanka ka socda, dadka maaragtay wadanka ka baxsan oo xitaa kuwaas Nairobi iyo jooga South Africa iyo dadka muddo markay maqnaadaan wadanka idaacadahaas iyo YouTubeyadaas beenta usoo gudbinayay dhegeysanaysa, waxay isleeyihin meesha waaba lagu baabao, waa lagu kala tegay. Ma garat? Xabad xabad qofka tagaa waxay dhahaan war waa been balaayada naloo sheegahayo. Marka dadka runna usoo gudbiya, lacagna waad ka helaysaan iyo shaqo aan ajarna waad ka helaysaan, insha Allah bilkariim. Marka anigu taasaan eedo in kula talinayaa. Ajanabiga xunkaana yaa ha u waramnina, caayi intay idin caayaan. Muxuu yidhi Ruushkii xunkaha markuu Muqdisho agagaarkeeda kasoo duubtay? Wuxuu yidhi Soomaaliya magac ahaan ayay u jirtaa yiri, laakiin dadkooda waa dad dugaag ah oo xoolo camal ah yiri, meeshaan dad kuma noola. Saasaa layni caayaa. Waay markaas aeroboorada laga soo dejinaya, markaas aeroboorada laga dhoofinaya, waxaasoo kale qashinka ah oo qurunka ah. Ruush iyo xaasidnimadiisii lagu cayriyo garanaya 24 saac wadanka looga cayrshay. Qof Ruusha wadanka in lagu soo dhaweeyo maba ahanba. Xaasideynta muslimiintana waa kuwa xasuuqay, muslimiinta way necab yihiin. Marka ka faa'iidaysta inta adinka laydinka faa'iidaysanayo, adinka laydin soo shaqo tagahayo. Inta adinku hadda wadan kale tagtaan aan maaragta sooma duubi kartaan, dhaqaalahaas ma lihdin, laakiin insha Allah Ilaahay waa idin gaarsiin haddaad Ilaahayna tala saaratid. Masaajida qodbada soo duub, maxaad tirahdayay, aan dadka wareyso, waa la wareystaa, masaajidka xagga saraa looga qabtaa, aan wixii masaajidka u baahan yahay dadka loo soo bandhigaa oo la yirahdaa masaajidkaanu masqulaha ka hadlaysan. Dugsi qur-aanka tag, ardada wareyso, macalinka wareyso, wixii uu daran yahay saas oo kale soo gudbi. Waa lagu daawan, daawashadaas lagu daawanhayo ayaad lacag ku helaysaa. Ma garata? Marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa ajanabiga xumoo biriq biriq lahoo inta wadankii taga maaragtay wadadabada dhuuban oo wadanka naga soo caaycaayaya oo irsaaqada ku raadinaya, hadhow YouTube-kana lacag ooga cunahaya, because YouTube-ka waxa weeye macnihiisa qofka doosa subscribe-na lagu saaro laguna daawado, waxa weeye lacag baad ka samaynaysaa, lacag baa lagu helayaa. Laakiin wax san soo duub oo run ah, xaaraan lacag ha ku raadinina, beenna waxa soo duubin, laakiin waxaas muuqda adugu inaad fadhiisatid muhiim ah. Xoolaha ku qabo, maaragtay, maxaad tiraahday, waxaad ku qabataa suuqyada, waxaad ku qabataa meelaha xitaa qaadka lagu gadayo, qaabdaradeeda xitaa ku qabo. Waxaad tirahdaa waddankanaga xaaraantaas iyo qurankaasa la keenayaa, intaasoo milyan ayaa Kenya ama Etoobiya inaga raranaysa.
Ku qabo. Waa fiicanta inaad dadka aad ku shidaan oo arag oo maaragtay dadku ay arkaan. Yaa marka dhallinyarada waxaan leeyahay, soo duuba magaalada meesha ugu quruxda badan, beeraha taga, dadka usoo xayeysiiya. Markaad maanta Muqdisho duubtid ama Hargeysa duubtid ama aad ka hadhow ka gudub, haddana tuulooyinka tag, gobollada tag. Moor aad lacag yeelatay, moor lagu daawado. Yaa dadka hal abuurada ah aan maxaad tirahdayay la hadal, maxaad ka leedahay arrintaasna maanta ka hadlayaa. Intaas aad wax duubaysina isku day inaad dadka maaragtay kuwa joogana ay wadanka aad maaragtay kula talid inay joogaan, kuwa ka baxana ay kusoo noqdaan. Moor dadku ay soo noqdaan waa moor maaragtay la helahayo, maxaad tirahdayay, aidiyooyin iyo maskax badan oo kala gedisan. Laakiin koox isku wada caqliyo, koox isku just magaaladay joogaan maahan, aan magaalo kaleba tegin, ma ogtahay, wax badan uma kala bilowna. Laakiin dad adduunyada dhan soo arko, fasiiru fil ardi waa ka Ilaahay yidhi, oo ardada kale ku soo socday, ayagoo wadankoodii jecel bay soo noqon hayaan. Qof la arka xiise ayaa soo gelahaya markaad maaragtay aad wadanka quruxdiisa iyo horumarkiisa aad tustaan. Yaa madaxda xataa haddaad doonto wareyso oo maaragtay dad heerkaas gaarsiisanta, sida booliiska, askarta, haye wadanka say u aragtiin, nabadgelyada ka warrama, tuugada maaragtay, ma tuuga habeenkii maaragtay dadka wareyso, hooyooyinka, ma tuuga habeenkii idin soo dhacda, xaafadda ka warrama, dadka warwareyso, xaafadan waa xaafad heblaad leedahay, waa nabadgeliyo, dadkan wareysanaya. Marka horena dadka iska sii jilciya, waxaad tirahdaa youtuberan ahay, asxaan ii sameeya, ma garatay? Isku dhiira geliya. Marka arrimahaasoo kale wax badan baad ka helaysaan. Hadhow dadka dibadoo kale markay lifeka ay ku jiraan maaragtay usoo tuur oo waxaad tirahdaa war ii daawada, isbar dadka. Markaad isbartid oo WhatsAppyada ay ku jiraan maaragtay dadka dibadda aad soo dhigtid videoyadaada, waa lagu baranayaa, subscribe-ka lagu saarayaa, ma garatay? Tartamada dugsida qur-aanka xitaa markii tartamada loo sameynhayo kale soo duub, si dad badan ugu dhiiradaan oo caruuraha maaragtay iyaguna usoo ceshadaan. Aan xitaa dugsida iskuulaadka kale, jaamacadaha caruurta markay gelahayaan intay la egyihiin tirada iyo markay kasoo baxayaan, ma garatay? Duub taas ruuxeeda. Xitaa kaamirada dadku bilaashay uga cararaan, marka kaleba way isku dhigaan oo maarata Facebookyada iyo Snapchatta kuwa ka buuxeen. Yaa marka anigu taasaan marka tala idinku siinayaa, dhalinyarooy. Ma waxaan arkahaya dhalinyaro dhahayda maaragtay waxaan lacag ka helnaa, aan ku shaqaysanaa, aan kaamirooyinka dadka aan masawirada uga qaadno. Aan kolley xadiisaa kusoo arooray, nin asxaabiyo waxaa la wax sawiri jira, rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, aan nafleyda ka carar oo qof naf leh ha sawirin kaas. Laakiin wuxuu ahaa baa midka gacanta lagu sawiro. Laakiin culummadu kulley hadda hooskan qofka oo la qaban hayo waxay dhaheen dhibaata maleh, oo just hooskii aad qabatay ee qof aduu gacantii kumaada sawirin. Waxyaalahaasoo kale maaragta ku dhaqaaqa dhalinyarada. Marka saasaan inkula talinayaa. Hadar dhalinyaro maaragtay meel nadiifinaysa ayaan maaragtay masawir ka soo qaaday. Marka saasaa loo baahan yahay dhalinyaradu inay shaqeeyaan, wadanka nadiifiyaan, jidadka nadiifiyaan, aan halanbeyda ay ku qaadaan. Ilaahay dhallinyaradeena hanoo badbaadiyo meel kastay joogaan, qaraxa iyo balaayada Ilaahay hanooga badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhallinyaradeena cadowga Allah ka qabto, dhallinyaradeena xaqa Allah tuso, masaajida kuwa gala oo maaragta Ilaahay ka cabsada oo diinta fahmana Allah ka dhigo. Yurub iyo America iyo Africa iyo Asia iyo maaragtay iyo Australia iyo meel kastay joogaana Ilaahay hanoo badbaadsho, iyo Carab iyo meel kastay joogaan dhalinyarada Soomaaliyeed Allah badbaadsho. Kuwa wax barta oo dantooda yaqaana oo diinta barta Allah ka dhigo, diini iyo maadiba barta oo adduunyada wax la qabsada oo aakhiradoodana lambar one ka ah, aan adduunkooda aakhiradooda lambar one ka ah, adduunkana lambar one ka ah, maasha Allah, Allah ka dhigo. Dhalinyarada ha loo duceeyo. Ilaahu dhalinyarada Soomaaliyeed xifdi, Ilaahu shaqo khayr qabta sii, aidiyooyin wanaagsan ha la siiyo. Aan dhalinyarada waxaan kaloo kula talinayaa beeraha, isku daya beeraha inaad raashinka beertaan oo qaraha iyo digirta ugu fudud inaad beertaan. Xitaa gurigii reerkiinu hadday meel yaroo gaadhan ay leeyihiin oo beer yaroo guriga ku dhex taalla, Ku sameey intaad ayara wax yar ku xirtid qaraha iyo digirta, maadaama waddankana uu kulul yahay, qaraha aad baa loo cunaa. Marka Ilaahay ha idin guuleeyo. Isku dayo dalkiina inaad wax ka qabsataan. Jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Channelka subscribe-ka ii saara adinkoo maaragtay raalliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyaradana u share gareey. Aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo.